Xilli 13 bilood uu ka gudbay dagaalka ka socda Gaza ee u dhexeeya ururada wax iska caabinta ee reer Falastiin oo ay hormuud u tahay kooxda Xamaas, gaar ahaana garabkeeda hubaysan ee Qasaam, iyo Israa'iil oo helaysa taageerada ugu badan ee reer galbeedka. Hadda warbaahinta iyo hay'adaha sirdoonka ee reer galbeedka ayaa sheegaya in 13 bilood kadib ay adag tahay in laga guulaysto kooxda Xamaas ee reer Falastiin. Dagaalyahanadeedu inay kordhayaan ayay sheegeen, hubka ay haysataana uu si xooggan ugu filan yahay, goob kasta ay dagaal ka ridi karaan, haddana ay u muuqdaan inay joogaan halkii ay taagnaayeen 13 bilood ka hor bilaabashadii Oktoobar 6deedii, duufaantii weerarka Al Aqsa ay ku qaadeen dhinaca dhulka Israa'il ay haysato ee Falastiin. Jaridda New York Times oo ka mid a kuwa ugu waaweyn ee reer galbeedka ee la xigto ayaa shalay baahisay warbixin ay ciwaan uga dhigtay "Xamaas lagama guulaysan karo, way hubaysan tahay, xilli kastana waxa ay awoodayaan weeraro ku dhufo oo ka dhaqaaqa oo ka halis badan kii ay qaadeen 7dii Oktoobar 13 bilood ka hor."
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Derer loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Xamaas waa garabka ugu adag ee dhinacyada Falastiiniyiinta ee la dagaalamaya Israa'il, diidanna in Gaza ay noqoto xarun ay sadaraysa gebi ahaanba Israa'il. 13 bilood oo go'doon ay gelisay dhinaca Israa'iilna way ku guuldarraysatay Talaabiib inay xaqiijisay hadafkii ay u gashay marinka Gaza, oo ahayd in la tirtiro guutada hubaysan ee Qasaam ee ururka Xamaas u leeyahay, iyo in gebi ahaanba goobtaas ay noqoto mid maamulkeeda dhinaca Netanyahu uu la wareego. New York Times waxay sheegtay in dagaalyahanada garabka hubaysan ee Qasaam ee Xamaas ay sii kordhayaan maalinba maalinta ka dambaysa, tababaradooda ay sare u socdaan, howlgalladooda ay u fulinayaan si farshaxan iyo cajiib leh oo deg deg ah, khasaare xooggan ay u geysanayaan dhinaca Israa'il, hubka ay haystaanna uu yahay mid aan marnaba gabaabsi laga baqayn, oo maalin kasta ay dib u farsamaynayaan hub nooc kasta oo ay helayaan, taasoo ay sheegtay inay muujinayso inay adag tahay Israa'iil inay guul ka gaarto dagaalka ay 13-ka bilood ka wado marinka Gaza, nooc kastana ay u adeegsatay. Warbixinta lagu daabacay New York Times oo laga xigtay ilo wardoon oo ka tirsan Maraykanka, gaar ahaana hay'adaha nabad sugidda ee Maraykanka, waxaa lagu caddeeyey in Xamaas ay hadda qaadatay aragti kale oo istaraatiijiyadeed oo 13 bilood kadib ay dagaalka u rogtay, waana inay si iskafoolkafool ay u wajahdo ciidanka Israa'il, iyadoo adeegsanaysa dagaalka gorilaha loo yaqaano ama ku dhufoo ka dhaqaaq. Magaaladan 60-ka kilomitir ee ay go'doomisay Israa'iilna ay gudaheeda ku jiraan in ka badan 40,000 oo dagaalyahan oo ka tirsan kooxda Xamaas, kuwaasoo u diyaarsan inay si deg dega mar kasta uga jawaabaan howlgal kasta. Waa isku dayda Israa'iil siduusan u noqon lahayn mid meelmarana ayaad uga shaqaynayaana. New York Times waxa ay tilmaantay in xogaha lahaya ay tilmaamayaan in hubka kooxda Qasaam, garabka hubaysan ee Xasaam ay haysataa, Xamaas ay haysataa, uu ka badan yahay halkii uu joogay 13 bilood ka hor, iyadoo magaaladan dhinac kasta ay ka go'doonsan tahay. Hubka aan qarxin ee ay Israa'il ku garaacda marinka Gaza ayaa la sheegay in dib kooxdu ay u farsamayso una adeegsato hadda dagaalada ay kula jirto dhinaca Israa'iil. Reer galbeedku inay qiraan in Xamaas ay weli tahay awood jirta 13 bilood kadib halkii ay joogtayna ka sii adag, waxa ay muujinaysaa in Israa'iil ay cagaha kula jirto dagaal aysan natiijadiisa hadda kontarooli karin, garanna karinna halka uu ku dhammaanayo, iyadoo weliba ay dheer tahay xaaladda issii beddelaysa ee dagaalka gobolka Bariga Dhexe oo ku sii dhowaanaya in dagaal rasmiya oo dowladeed uu noqdo, kaasoo saamayn doona dalal ay ka mid yihiin Ciraaq, Iiraan, Israa'il, Lubnaan iyo Falastiin, ayna soo geli doonaan Masaarida iyo Turkiga oo hadda bannaanka ka jooga. Ha yeeshee saamaynta ka dhalata cidda ugu badan ee la dhibtoon doonta ay iyaga noqonayso. Xamaas weli waa awood xooggan oo hubaysan, lagamana guulaysan karo. Tani waxay ahayd ciwaanka uu isticmaalay New York Times oo xiganaya ilaha wardoon ee Maraykanka iyo reer galbeedka, oo hadda si shaacsan isugu raacsan in kooxda Xamaas ay adag tahay in la loodiyo oo laga guulaysto, xataa haddii la dilay hoggaankii ugu sarreeyey oo 2 bilood gudahood laga dilay Ismaaciil Haniya iyo Yaxya Sinwaar oo boosas muhiim ah kooxdan ugu jiray kana shaqaynaya 30kii sane ee lasoo dhaafay siday u arki lahaayeen Falastiin xora oo ka madax bannaan gacanta gumaystaha. Warbixintan waxaannu qaybta dambe ku eegaynaa saraakiisha ilaa iyo hadda Xamaas ay ku guulaysatay inay ka disho dhinaca Israa'il, kuwaasoo foolaad iyo muhiim u ahaa howlgal kasta oo Israa'il ay qaadaysay tobannaankii sane ee lasoo dhaafay, tan oo muujinaysa in Xamaas ay weli haysa calankan sarena u hayso calanka dagaalka Gaza ee 13-ka bilood madaxa kala baxay una gudbay bishii 14aad Oo Netanyahu uusan weli wax guula ka hayn, xilli Maraykanku ay kordhiyeen dadaal kasta oo ay ku doonayaan in kooxda Israa'il ay guulaysato oo yoolka ugu dambaysa ee dagaal ka qaadato. Maalnimadii Axaddii ee 20-kii bishan Oktoobar, Xamaas waxay ku guulaysatay inay disho sargaal sare oo ahaa taliyaha ciidanka Israa'il ee waqooyiga Gaza, aagga deegaanka Jabaaliya oo ah kan ay xasuuqa ugu badan Israa'il ka geysatay. 3 maalin ka horna dilka sargaalkan Israa'iiliga waxaa dagaal uu la galay ciidanka Israa'il ku dhintay hogaamiyihii guud ee Xamaas, kaasoo isaga iyo laba sargaal oo ka tirsan ururka wax iska caabinta reer Falastiin ee Xamaas ay ku geeriyoodeen dagaal toos oo dhex maray ciidan Israa'iiliyiin oo deganaa Rafax, koonfurta magaalada Gaza. Ciidanka dagaalka la galay waxaan Sinwaarar haystay oo taliya ahaa sargaalka ay xaddi dishay kooxda Xamaasa. Warbixintan waxaynu ku eegaynaa tirada saraakiisha iyo taliyayaasha guutooyinka ilaa hadda dileen guutada Qasaam oo ka tirsan ciidanka Israa'il. Kooxda Xamaas ee wax iska caabinta reer Falastiin ayaana noqotay cidda ugu badan ee taariikhda dagaalada Israa'il gasho dishay saraakiisha iyo askarta ugu badan ee dagaalkaga dhintay. Tan iyo 7-dii Oktoobar sanadkii hore, Xamaas waxay dishay in ka badan 20 sargaal oo darajooyin ciidan leh, kuwaas oo ahaa talisyada kala duwan ee ciidanka Israa'il ee dagaalka iyo xasuuqa ka wada Gaza. Waxaana saraakiisha ay kooxda Xamaas dishay ugu weynaa ninkii haystay ciidanka Israa'il ee Gaza, waxaana ugu dambeeyey sargaalkii taangiyada iyo qaybaha waqooyi iyo Rafax haystay, kaas oo xaddii ay ku tageen ciidanka Xamaas oo jidgooyo u dhigtay. Magacyada ugu muhiimsan ee saraakiisha ay Xamaas laysay iyo xilalkooda waxa ugu horreeya: 1, Jenaraal Asaaf Xamaami waa 41 jir ahaa sargaalka Qase ugu sarreeyey ee aan meydkiisa lahayn. Waa taliyihii qaybta guud ee ciidanka Israa'iil u qaabilsanaa koonfurta Gaza. Ciidankan ayaana ahaa kuwa ay Israa'iil u xilsaartay inay Qase go'doomiyaan, aysanna dadka magaaladan u gudbin xadka Masar ama daanta galbeed. Ciidanka uu ninkan hoggaamin jiray waxay ahaayeen kuwo aad u tiro badan oo leh guutooyin kala duwan, haysta gaadiidka nooc walba uu yahay, ku hubaysan baabuurta gaashaaman, taangiyo, diyaarado iyo gantaallo. Asaaf Xamaami ciidankiisa ayaa ku lahaa albaab kasta oo ka mida Qasa bar kontarool, waxaana u rakibnaa raadaarada casriga iyo nidaamyada difaaca ee kala duwan. Ninkan iyo ciidanka uu taliyaha u ahaa waxaa subaxnimadii 7-dii Oktoobar ee sanadkii 2023-kii qabsaday dagaalkii qarniga ee duufaanta Aqsa, kaasoo wiil yar oo dallaayado iyo mootooyin duulaya ay u daateen saldhigyadiisi, halkaana ay ku dileen taliyihii guud ee ciidanka Israa'il ee qaabilsanaa Gaza. Jenaraal Asaaf Xamaami ayaa ahaa ninka ugu darajada sarreeya ee Israa'iil weyday marka la eego darajada iyo taliska uu xukumayey. Tan la yaab kale waa inaan Israa'iil haynin meydkiisa, kaasoo Xamaas ay ku haysato meel ka mida Gaza tan iyo bilowgii dagaalka duufaanta Aqsa oo weli sii soconaysa in ka badan 13 biloota. 2, Jenaraal Jonathan Steinberg waa sargaal sare oo ahaa haystayna sida saaxiibadiisa kale darajada ugu sarraysa ee ciidanka Israa'il. Ninkan waxaa bishii 12aad ee dhammaadka sanadka hore lagu dilay Gaza aaggeeda waqooyi. Kooxda Xamaas ayaa dishay kadib dagaal toosa oo labada dhinac dhex maray. Waxa uu ahaa taliyo guuto oo ka tirsan ciidanka Israa'il ay u dirto inay soo furtaan maxaabiista Qase kaga xidhan, kuwaas oo Qasaam ay howlgalkii guulaystay ee duufaantii Aqsa ku soo qabsatay, ilaa haddana aan loogeyn halka ay jaan iyo cidhib dhigeen. Jenaraalkan maalintan keligiis lama dilana ee waxaa la dhintay in ka badan 10 sargaal iyo askar tiro isugu jirta. 3, Jenaraal Leon Bar, mid ka mid ah saraakiisha Israa'iil ee ugu khibradda badnaa. Waxa uu ahaa nin muddo badan soo xukumayay qaybaha kala duwan ee ciidanka Israa'il, waxaana uu darajada ku qaatay sida Israa'iil sheegtay khibraddiisa dagaalada, balse waxaa dilay oo ku shishbartay dagaalyahan ka tirsan Xamaas. Ninkan ayaana wakhtiga la dilayay ka shaqaynayay daanta galbeed oo ay Israa'iil si xooggan ugu xooggan tahay, kana fog xayndaabka ay maamusho Xamaas ee Gaza, balse taasi kama reebin kooxda Xamaas inay dilaan sargaalkan. 4, Rooci Yuusuf waa jenaraal. Waxa uu ahaa sargaal guurguura, waa janankii haysta ciidanka ama howlgalka iskudhafka ee ciidamada Israa'iil. 44 sano jir ayuu ahaa, aad uga dhex muuqday dhammaan ciidamada kala duwan, balse waxa uu jenaraalkan safka dhimashada ku daray ciidanka wax iska caabinta ee reer Falastiin, iyagoo jenaraalkan raaciyey tirada dhimashada Israa'il ee maalin kasta sii kordhaysa ee ku dhintay dagaalka Qasa tan iyo bilowgii duufaantii Aqsa, kaasoo kooxaha wax iska caabinta ee reer Falastiin ay ku dileen askartii ugu badnayd ee taariikhda Israa'il ay dagaal ku weydo. 5, Jenaraal Isxaaq bin Basit waa jenaraal kale oo darajo sare ka haya ciidanka Israa'il, waxaana waqooyiga Qasa kaga takhallusay ciidanka wax iska caabinta ee reer Falastiin garabkooda hubaysan ee Qasaam. Ninkan oo jenaraal ahaa ayaa ahaa taliyaha howlgelinta taliska guud ee Golani, oo ahaa taliska ugu weyn ee ciidanka Israa'il.
Fadhigiisuna yahay Goolaan oo ah dhul iyo buuro ay Israa'iil xoog kaga haysato Suuriya. Jenaraal Isxaaq waxay Xamaas ku dishay waqooyiga aagga Jabaaliya, waxaanu ku biray saraakiisha Israa'iil ay weydeeye. 6, Jenaraal Ixsaan Daksa waxa uu jenaraalkii ugu xilalka badnaa ee Israa'iil ay weydo. Waxaa dilay kooxda gaarka ee Xamaas, kuwaas oo bombo dhulka loo geliye ku dilay. Jenaraalkan ayaa xaddi ku tegay waqooyiga Gaza aagga kaamka Jabaaliya. Taliyaha ay Israa'iil sida weyn ugu borordiqatay ayaa ahaa taliyihii ciidamada Rafax. Waxa uu watay guutada 401 oo ah guutada wadata hubka culus, ayna hoos tagaan taangiyada ay Israa'iil ku duqaynaysa Gaza. Ninkan waxa uu wakhtigii la dilaya loo xilsaaray inuu sii hogaamiyo howlgal xasuuq iyo barakicin ee waqooyiga Gaza. Sidoo kale guutadiisa taangiyada ayaa ahayd tii mas'uulka ka ahayd inay burburiso guryo badan oo Gaza ku yaala, uuna ka mid ahaa kii lagu dilay hogaamiyihii Xamaas Yaxya Sinwaar. Israa'iil lixdaas jenaraal oo ah kuwa ugu waaweyn ee hoggaaminaya guutooyinka dagaalka kaga jira ururada wax iska cabintana kula halgamaya dhinaca Falastiin ayaa ahaa saraakiil aysan si dhib yar ku ilaaweyn dhanka Israa'iil. Dhammaantood waxay ahayn kuwa ay Israa'iil hore u sheegtay inay yihiin kuwo khibrad leh oo ay siisay abaalmarino iyo bilada geesi, sida ay sheegteen ay ku mutaysteen dagaalada ay kula jiraan kooxaha iska cabinta ee reer Falastiin. Balse khibradoodii ugama shafeeco qaadan inay ku dhintaan xabad ay kooxaha wax iska cabinta ku tooganayaan ciidanka duulaanka iyo xasuuqa ka wada Gaza. Marka laga tago 60 sargaal ee jenaraalada ah, kuwii ugu muhiimsanaana ah ee dhammaan ciidanka Israa'iil u dirtay Gaza, waxaa jira tiro laba jibaar ka badan oo ah korneelo iyo saajino ka tirsan ciidanka Israa'iil, kuwaasoo xilal kala duwan ka hayay ciidanka. Raggaas xilalka muhiimka ah hayay ciidanka Israa'iil ee Xamaas ku dishay dagaalada tooska ah waxaa ka mid ah sargaalkii haystay kooxda sahanka iyo isgaarsiinta ciidanka ee Israa'iil, kaas oo lagu magacaabo Sahar Tsion. Waxa uu ahaa sargaalkan 33 sano jir haystay guutada isgaarsiinta ee ciidanka Israa'iil. Marka la eego dagaalka ka socda Gaza, Xamaas iyo guutada Qasaam waxa uu suuro gashay inay diso taliyihii guud ee Gaza, sargaalkii ciidan ahaan ugu darajada sarreeyey, sargaalkii howlgallada isku dhafan haystay, taliyihii taliska guutada taangiyada, taliyihii guutada isgaarsiinta iyo taliyihii qaybta koonfureedda. Dhammaantood waxay ahayn rag haysta ilaalo iyo baabuur aan xabadi karin, balse qoryaha fudud ee kooxda Xamaas ay samaysatay ayaa dilay. Intaas oo keliya maaha khasaaraha ay dhinaca Xamaas u geysteen dhinaca Israa'iil, waxaa kale oo jira ilaa 15 sargaal oo haystay guutooyin ka dagaalamaya Gaza, kuwaas oo iyana safka dhimashada buuxiyey. Israa'iil si la mida jenaraaladeeda khibradda leh waxay weyday taangiyadeeda qaaliga ee Markaafa, kuwaas oo maalinka celcelis ahaan ay Xamaas gubto ilaa 2 xabo maalinkii, taas oo ay midkiiba ka dhigaysa inuu ku fadhiyo lacag ku dhow $4 milyan. Inta dagaalku socday, Israa'iil ayaa ku weyday Gaza in ka badan 500 oo taangi, taas oo ka badan inta ay ku hubaysan yihiin dhammaan dalalka Carabta. Waxaana xilfaha u qaaday baasuukaha Yaasiin oo garbaha u suran wiilasha kooxda Xamaas ee reer Falastiin. Waxaana la aaminsan yahay in gantaalkan uu qiimo ahaan kan ugu qaalisan yahay $1000 oo ay farsamaysay dhinaca Xamaas, gaar ahaanna garabkeeda hubaysan ee Qasaam, iyada oo sidoo kale waxa uu gubayaana uu yahay taangi qiimihiisa ugu yar uu yahay 3.5 milyan, kaasoo qiimo sare ugu fadhiya dhinaca Israa'iil ayna ku dhaadan jirtay.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.